Lamaanahan sawirada iyo muuqaalka xafladda arooskooda oo dhacday sanadkii 2022-ka, marka laga reebo familkii asxaabta, waxaa sidoo kale la dhihi karaa keliya waxay ku koobneed wadankooda, maadaama ninka guursanayay uu ahaa nin wadanka markaa siyaasad ahaan laga yaqaano. Balse sanad kadib, 2023-kii, waxaa dhacday in lamaanahan muuqaalkooda uu adduunka oo dhan galo, yacni arrinta ku gadaaman darteeda. Kayskan oo baaritaan dheer kadib marka maxkamad laysla yimaaday, socday in kor u dhaafaysaan u malaynaya 2 bilood, ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey Isniintii hadda lasoo dhaafay ee taariikhdu ahayd 13-ka bisha May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Xismaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Dhacdan waxay ka dhacday wadanka Kazakhstan oo ah wadan dhanka waqooyi ka dhaco wadanka Ruushka. Keyska arrintan oo maxkamadda ay soo gabagabaysay Isniintii lasoo dhaafay ayaa waxa uu noqday midkii ugu horeeyey abid ee wadankaasi maxkamad si live streaming ah markaasi internetka loogu sii daayo ama loogu baahiyo. Sababta sidaas ka dhigaysan waxay tahay in kayskan la dhihi karo adduuweynaha ayaa xitaa isha ku hayay oo wada daawanayay. Laga soo bilaabo bishii March ilaa iyo hadda xukunka la gaaray oo uu keyskan socday, inta badan waxaa la arkayay dad u dhashay wadanka Kazakhstan oo weliba ay dumarka ugu badan yihiin oo ka hadlayo baraha bulshada, ayagoona markaasi dadka attentionkooda kusoo jeedinayay arrintan iyo sida ay wax u socdaan. Marka taas aan usoo yara laabane, aan hadda u leexano dhanka iyo horta kayskan yuu quseeyaa. Kayskan waxa uu quseeyaa marka hore ninkan la yidhaahdo Kuandyk Bishimbayev. Waa nin 44 jir ah, siyaasi wadankaasi ah, welibana xitaa soo noqday wasiirka dhaqaalaha ee wadanka Kazakhstan sanadkii 2016-ka, yacni bilo ka mid ah ayuu ahaa bishii May ilaa iyo December, markaasoo weliba la sheegay in arrimo musuq maasuq iyo laaluush qaadasho waxyaabahaas dartooda uu xilka ku waayay. Guud ahaana ninkan waxa uu kasoo jeedaa family magac iyo lacag iyo awood intaba ku leh caasimadda wadankaasi ee Astana. Haddaba ninkan oo 44 jir ahaa, guur horeyna usoo maray, ayaa sanadkii 2022-ka waxay isguursadeen gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Saltanat Nukenova oo ayadana 31 jir ahayd. Balse noloshooda farxadda iyo qosolka ku bilaabatay ayaa sanad kadib waxay noqotay markaa mid kusoo dhammaato meeshan aad arkaysaan. Sanadkii 2023-ka hadda aan soo dhaafnay, November 9-keeda, ayaa Bishimbayev iyo xaaskiisa Sultaneed waxay yimaadeen maqaaxi la yidhaahdo Baw, oo ah maqaaxi ka mid ah kuwa ugu shidan magaaladaasi Astana, oo welibana ay leeyihiin familka Bishimbayev, waa ninka, waana maqaaxi macaamiishooda ugu badanna ay yihiin dadka maalqabeenada ah. Aad ayaa welibana la isku baara maqaaxidaas marka lasoo galayo oo securitygeeda wuu adag yahay. Balse habeenkaasi Bishimbayev iyo xaaskiisa kolley haddii ay horey u imaan jireen meesha inay waqti ku qaataan oo ku cuntayaan, habeenkaasi waxay ahaayeen kuwo isdagaalo, murmaayo, meel walbana markaasi isla taagan. Habeenkii xilli hore ay yimaadeen ilaa iyo xilli dambe waxay u muuqdeen markaasi dad ishortaagan oo maaragtay de isla hadlayo, hadal isku gafsan, isdiidan. Kaamaradaha oo soo qabanaysa mar ayagoo kala tagayaan, mar gabadhiyo keligeeda ah, mar ninkii oo keligiis ah. Markii dambe haddana sidoo kale kaamaradaha waxay soo qabteen ninkan oo gabadha jirdilayo oo garaacayo, weliba mar ayadoo dhulka jifto haddana sii laadayo, hadday noqoto caloosha, hadday noqoto meelaheeda qaaska ama madaxa, meel waliba. Si kastay ahaato, ilaa subaxii waaga uu ka baryo ayaa arrintaasi ay socotay oo ninkana gabadha uu jir dilayay, oo markii dambe sheekadooda waxay u wareegtay yacni qolka VIP ga ah. Kadibna ninkan subaxii markii la gaaray iskama waalinoo sidiis ayuu usoo jeeday ilaa iyo duhurkii. Waxa uu sii joogay isla maqaaxidaas, oo welibana la sheegay in kulan kale oo maaragtay dee ganacsi ama wuxuu ahaadaba uu kula lahaa haweeney isla maqaaxidaas dhinacana markay noqoto markaasi uu u yaalo haweeneydii uu dilay ama xaaskiisii hore meydkeeda. Muuqaaladan markii ay banaanka usoo baxeen ayaa arrintii waxay noqotay markaa adduunka inuu isqabsado. Guud ahaana wadanka Kazakhstan, UN-ka warbixin ay soo saareen sanadkii 2018-ka, waxaa la sheegay in 400 oo haween sanadkii markaasi loo geysto jirdil, kufsi iyo dhibaato ay u dhintaan, welibana ay u geystaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh. Marka muuqaalada ay soo qabteen kaamarada security-ga ee maqaaxida, weliba angale kala duwan ahaa, muujinayeena sida arxandarada uu u jirdilaya ninkan gabadha ilaa iyo ay kaga nafbaxdo, ayaa waxay keentay in maalintii dambe weliba marka la qaado meydkeeda cusbitaalkana la geeyo la ogaado sababtay u dhimatayba inay ahayd dhaawacyo kasoo gaaray madaxa iyo wejiga iyo dhiig ku furmay, iyo welibana ay usii dheereed dayacad, oo xitaa waxaa la yiri.
Laga yaabi lahaa inay badbaado haddii oo dhaawacaas baa u geystee ambulance intuu ugu yeer, maaragtay, markaasi medical attention ee gabadha heli lahayd. Tii ayaa markaa waxay ka dhigtay in kayskii uu internetka qabsado, gabdho badan oo u dhashay waddanka Kazakhstan ay ka hadlaan oo yidhaahdaan: "Annaga waddankan dhibaatadan ayaa nagu haysato, haddii nala dilo oo dadka siyaasiyiinta ama maalqabeenada iyo hadday wax nagu sameeyaan, annaga ayaa eediina loo soo raacdaa, yacni waddankan cadaalad kama jirto iyo waxyaabahaasi." Sababtoo ah bishii March ee sanadkan markii oo kayskan maxkamadda la keenay, cadeemahaas dhan maxkamadda ayadoo arkayso ayaa ninkan Bishimbayev looyaradiisa ay wareysanayeen gabadha walaalkeeda iyo waalidiinteeda. Sidoo kale waxay lahaayeen: "Gabadhani xaas fiican ma u ahayd ninka? Amarkiisa ma diidi jirtay?" Oo koley siday u saxan tahay ma aqaaneen. Gabdhaha ka hadlayay arrintan oo internetka bilo ka hor mise yani isbuucyo ka hor aan daawaday waxay sheegayeen in sababaha weliba maxkamadaha aysan usoo qaadanin dilalka ama yani go'aamo fiican looga gaarin ay tahay in gabadha marka uu dilo nin ama yani maalqabeen ha ahaado ama siyaasi ha ahaado la yaqaano awood leh, in kadib ayada lagu soo celsho, la yiraahdo macnaha amar diidi iyo waxyaabahaasi ayay samaysay, sidaa darteed ayaa loo dilay oo dilkanaba way u qalantay. Yacni tii oo kale ayaana marka waxaa la sheegay in gabadhan kayskeeda lagu soo rogi rabay oo yacni qaabkaasi loo sameyn rabay. Si kastay ahaato, kayskan sidaan sheegnaba Isniintii hadda lasoo dhaafay ee bishana ay ku aadanay 13-ka bisha May ayaa lasoo gebagabeeyey, xukunkiisana la gaaray. Ninkan isagoo ugu dambeyn hadlay oo qirtay, markii hore maba uusan qiraninba dembiga, laakiin marka dambe wuxuu qirtay oo uu yidhi: "Aniga dhaawacay waan u geystay jirkeeda iyo weliba wejigeeda ama madaxeeda, waan ogaa," uu yidhi, "laakiin ulajeedadeeda ma aysan ahayn inaan dilo. Yacni dhaawaca wejiga kaa soo gaaray ayaa loo dhimanayaa isma aanan lahayn." Si kastay ahaato, ninkani waxaa lagu xukumay markaa 24 sano oo xarig ah. Welibana ninkan markii ugu horeysay oo ma aragtay xabsi lagu xukumo ma ahan. Sanadkii 2018-kii ayaa waxaa lagu xukumay markaa corruption uu sameeyey ama musuq maasuq uu sameeyey. Sidaan hore u sheegnaba, sanadkii 2016-kii inta uu ahaa wasiirka dhaqaalaha wadanka Kazakhstan, balse 10-kaasi sano ma uusan soo dhammaysanin, keliya hal sano ayuu xirnaa. Marka tanna sidoo kale lama oga. Dhanka kale, hooyada gabadhan oo sidoo kale maxkamadda ka hadashay oo welibana ninka si toos ula hadashay oo tiri: "Gabadheeda adigaa dilay, waxaadna weliba dilaysay saacado dheer, xitaa qof oo hal mar inta la dilay ama xabad lagu dhuftay oo nolosha la dhaafiya xitaa ma aan ahayn, oo yacni saacado dheer ayaa gabadheeda dilaysay oo aad silcinaysay." Kayskan oo sidoo kalena xitaa dadka u dhashay wadankaasi adduun weynaha meelaha ay ku nool yihiin banaanka intay yimaadeen uga banaan baxay si gabadhaasi ay cadaalad u hesho. Inta badanna sababta kayskani weliba looga dhigay online streaming uu ahaa inuu adduun weynaha uu arko wax walba siday u socdaan, ayaa ugu dambeyn gabadha walaalkeeda waxa uu sheegay in 24-ka sano oo xariga ah ay tahayba wax uu ku qanacsan yahay. Yacni marka loo fiirsho waxa uu filanayay oo uu islahaaba macnaha ama yani gabadha inta wax lagu soo rogo oo kale ninkan ama lasii daaya ama xabsi yar lagu xukumaa ama waxyaabahaas oo kale. Sheekadana halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaalkana aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.